Shinnidu waa xayawaan ka tirsan qoyska Hymenoptera oo loo yaqaan noocyo badan, kuwaasi oo qayb muhiim ah ka ah deegaanka. Shinnidu waxay caan ku tahay adeegyada ay u qabato noolaha iyo deegaanka, waxaanay kaalin aan dhayal ahayn ka ciyaartaa dhanka beeralayda iyo koritaanka dhirta. Muuqaalkanna waxaanu diiradda ku saari doonaa shinnida iyo doorkeeda nololeed, innaga oo ka hadli doona noocyada shinnida, qaabka ay u nooshahay iyo sida ay uga qayb qaadato nidaamka deegaanka. Ilaahayna Qur-aanka waxa uu kaga hadlay waxqabadkeeda iyo sida uu innaga daawo iyo dan inoogu yahay, iyada oo loo bixiyey suurad ka mid a Qur-aanka magaceeda. Aayado ka hadlayaana waxa ay leeyihiin:
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون، ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا، يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس، إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Haddii aynu eegno noocyada shinnida, shinnidu waxa ay ka kooban tahay noocyo badan oo kala duwan, kuwaasi oo loo kala saaro sida ay u nool yihiin iyo doorka ay ka ciyaaraan qaab nololeedka shinnida. Inta badan shinnidu waxa ay u nooshahay qaab bulshooyin ah oo ka turjumaya wada noolaanshaha tiro aad u badan oo shinni ah. Waxaa jira saddex nooc oo muhiim ah kaasi oo ay shinnidu u noolaato. Shinnida shaqada. Noocan shinnida ay waxay ka qayb qaataan dhammaan howlaha gudaha ka socda, sida ururinta nectarka, difaaca godka iyo guriyeynta. Shinnida shaqaysa ayaa badanaa aan lahayn awood taran ama ay wax ku dhasho, waxaanay aalaaba ku howlan yihiin shaqooyin kala duwan si shinnidu ay u sii noolaato. Shinnida boqoradda ah. Shinnida boqoraddu waa hogaamiyaha shinnida, waa shinnida keliya ee soo saarta taranta shinnida ee boqoradda. Shinnida boqoradda ah ayaa inta badan leh jidh ka weyn shinnida kale, waxaana ay ka ciyaartaa door muhiim ah oo ku saabsan koritaanka shinnida iyo tarankooda. Shinnida wax dhasha. Shinnida hooyada ahi waa shinnida taranta oo aan ka qayb qaadanin howlaha kale ee bulshada shinnidu qabato. Shinnida hooyada ahi waxay leedahay awood ay ku soo saarto ukun badan, taasi oo muhiim u ah sii noolaanshaha nolosha shinnida. Qaab nololeedka shinnida. Shinnidu waxay u nooshahay qaab bulshooyin ah, waxaana nidaamkan loo yaqaanaa social organization. Bulshada shinnida ahi waxa ay ka kooban tahay shinni kala duwan, kuwaasi oo mid waliba leeyahay shaqo u gaar ah, mana dhacdo sida aadanaha cid bilaa shaqo noqotaay. Shinnidu waxay dhistaa godad ay ku noolaan doonaan oo loo yaqaano hive, kuwaasi oo ah meelaha shinnida lagu kaydiyo ayna yaaliin cuntada iyo ukumahoodu, sidoo kalena ay joogaan boqoradda, shinnida shaqaalaha ah iyo shinnida wax dhashaay. Shinnidu waxay u wada nooshahay qaab habaysan oo ay ka dhisan yihiin dhexdeeda nidaam bulsho oo aad u adag. Shinnidu waxa ay leedahay awood ay isugu dheeli tirto howlaha nolosha sida cunto ururinta, difaaca iyo taranta. Shinnidu waxay leedahay isgaadhsiin kala duwan oo ay ku jiraan dhawaaqyo iyo habab isgaadhsiineed oo ay iskula xidhiidhaan si ay uga wada shaqeeyaan howlahooda maalinlaha ah. Doorka shinnida ee nidaamka deegaanka. Shinnidu waxa ay ku leedahay door aan dhayal lahayn deegaankeenna, gaar ahaan dhinacyada beeraha iyo dhirta. Shinnidu waxa ay muhiim u tahay noolaha iyada oo kaalin weyn ka qaadata dhirta beeralayda. Shinnidu waxay u adeegtaa dhirta dhexdooda iyadoo u kala qaada faxalka, kaasi oo ay ugu wacan tahay nectarka ay ururiso. Pollenka ama faxalka ay qaado shinnidu wuxuu kaalin muhiim ah ka ciyaaraa geedi socodka cunteed ee dhirta. Inta badan shinnidu waxay ka qayb qaadataa dhuuxidda iyo taranta dhirta, iyadoo si firfircoon uga shaqeysa faafinta dhirta iyo koritaanka bacriminta dhirta. Waxay sidoo kale taageertaa koritaanka dhirta, taasi oo saameyn ku yeelata deegaanka guud ahaan, maadaama mar walba oo dhir badan deegaanku yeesho, caafimaadka iyo ku sii noolaanshaha deegaanku fududaado. Waxay sidoo kale kaalin muhiim ah ka ciyaartaa ilaalinta deegaanka dabiiciga ah, iyadoo ay si dadban iyo si toosaba ugu adeegta dhirta iyo noolaha kale ee ku xeeran. Waa cayayaan aad u muhiim ah oo saameyn weyn ku leh bulshada iyo dhirta. Dhibaatooyinka soo gaadha shinnida. Walow ay shinnidu door weyn ka ciyaarto wanaajinta deegaanka, haddana waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo soo food saaray waayihii dambe. Cimilada isbedelaysa, isticmaalka sunta cayayaanka iyo hoos u dhaca kheyraadka dabiiciga ah ayaa dhammaantood saameyn ku yeeshay tirada shinnida ee caalamka. Isbeddelka cimilada, gaar ahaan kulaylka xad-dhaafka ahi, wuxuu carqaladayn aan loo baahnayn ku noqday dhaqanka iyo koritaanka shinnida, isagoo sidoo kale sababay inay yaraato tirada shinnidu. Sunta cayayaanka oo alaaba loo isticmaalo si loo xakameeyo cayayaanka beeraha ayaa sidoo kale dhib ku haysa shinnida, iyadoo ay ku dhintaan ama ay ku dhaawacmaanba. Si la mid ah, hoos u dhaca dhirta iyo kheyraadka dabiiciga ahi uu u sii idlaanayo ayaa sidoo kale ka mid ah sababaha keenaya yaraanta shinnida. Muhiimadda ilaalinta shinnida. Ilaalinta shinnidu waa arrin muhiim ah, sababtoo ah haddii ay shinnidu ay yaraato ama ay isdhintaba, Waxaa suuragal ah inay dhirtu waayaan cayayaan boolanka ama faxalka u kala qaada, taasi oo keenaysa hoos u dhac weyn oo ku yimaada wax soo saarka dhirta. Sidaas awgeed, muhiimadda ilaalinta shinnidu waa mid muqadas ah, waxaana loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin lagaga hortegayo dhibaatooyinka ku yimaada shinnida. Waxaa lagama maarmaan ah in la yareeyo isticmaalka sunta cayayaanka iyo in la sameeyo barnaamijyo ku saabsan ilaalinta deegaanka iyo taageeridda shinnida. Xitaa beeralaydu waxay noqon karaan kuwo ka qayb qaata ilaalinta shinnida, maadaama ay isku xidhan yihiin in beerahoodu wanaagsanaadaan iyo in shinnida la dhowro. Gabagabadii, shinnidu waxay ka mid tahay xayawaanada ugu muhiimsan ee deegaanka, waxaana ay si aad ah uga qayb qaadataa nidaamka cunteed ee noolaha iyo koritaanka dhirta. Shinnidu waxay leedahay door muhiim ah oo aan laga gayoonayn, waxaana looga baahan yahay in si fiican loo fahmo doorkeeda iyo muhiimaddeeda. Ilaalinta shinnida iyo deegaanka guud ahaan waxay naga caawin karaan inaan ka hortagno dhibaatooyinka iyo hoos u dhaca tirada shinnida, si aan u hubinno in dhirta iyo deegaankuba ay sii ahaadaan kuwo caafimaad qaba oo barwaaqo ah. Shinnidu waxay tusaale u tahay sida xayawaanka iyo dhirtu ay isugu xidhan yihiin iyo sida deegaanka loo ilaaliyo si loo hubiyo in noloshu sii socoto. Iskaashiga shinnida iyo dhirta waa inaynaan dayicin, waxaana muhiim ah in la qaado tallaabooyin joogto ah oo lagu ilaalinayo guud ahaan noolaha.